Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN, waraysi gaar ah kusoo dhawaada. Waraysigan intuu socdo waxaan ku jeexjeexi doonaa arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay wax ka beddelka dastuurka ee dalka lagu sameeyey oo muran xooggan weli uu ka taagan yahay. Xubnaha mucaaradka ayaa farqaha weli ku dhegan Villa Soomaaliya sabab la xiriirta isbeddelkan lagu sameeyey dastuurka. Arrimaha doorashooyinka waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka halka xilligan uu ka taagan yahay. Si gaar ah waxaa isha lagu hayaa 15-ka May, markaas oo uu dhammaanayo muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha Hirshabelle, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya garbaheeda ay ka baxeen saddex maamul goboleed oo waaweyn sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo hadda is hayaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, mudane Cabdishakuur Shaasha, ayaa hadda studio ay la fadhiya. Shaasha, RTN kusoo dhawow.
Waa dhow Hanad, daawadayaasha RTN na waa salaamaya.
Waaya Shaasha, sida hadda wax u socdaan dalka markaad eegto, si gaar arrimaha lasku hayo waxaa ugu waaweyn doorashooyinka iyo dastuurka. Arrinta dastuurka aan galno, dareenkaad ku saabsan arrimaha wax ka beddelka dastuurka.
Waxaan u arkaa arrimaha wax ka beddelka dastuurka qaar iska tuurnimo uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha maalmaha kooban u dhiman yihiin ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad og tahay Soomaalida waxay ku samaysan tahay system qabaa'il.
Nidaam qabaa'il.
Nidaam qabaa'il. Dastuurkanna wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Aadaana laysugu qabtay dhowr mar oo waxyaaba laga furfuray, iyadoo aan la dhahayn waa la dhammaystiraya. Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka, xataa haddii la dhihi lahaa waa la maraya, wadooyinkii loo mari lahaa madaxweynuhu muusan marin. Marka koowaad waa in dastuurkan haddii la dhammaystirayo la helo afti dadweyne oo ay dadka Soomaaliyeed afarta koone ee dhulka Soomaalida ay degan tahay, dadka degan waa inay u codeeyaan dastuurkan isaga oo furan oo wax ka bedel lagu sameeyo. Afti dadweyne marka hore uu helo. Afti dadweyne wuxuu ku heli karaa in Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir dadka jooga si midaysan ay dastuurka arrimihiisa uga shaqeeyaan. Tii ma dhicin. Marka koowaad waa burinaysaa oo dastuurkan ma dhammaystirna. Nambarka labaad, dastuurkan kumeelgaarka ah waxaa ku daaban oo dhex yaala baal aan buugga dastuurka ku dhex jirin, laakiin dhex bartanka yaallo. Baalkaas waxaa la yidhaahdaa gentleman agreement oo 4.5, 4.5.
4.5.
Haddii dastuurka uu dhammaystirmo, waa in 4.5 meesha ay ka baxdaa Oo laga guuro.
oo laga guuraa.
Sababta dastuurka uu qabyo u yahay waa sababta 4.5 ay u jirto. Haddii marka 4.5 marka hore dastuurka marka la rabo in loo dhaqaaqo, madaxweynuhu waa inuu ka shaqeeyaa in 4.5 meesha laga saaro. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid a madaxweynuhu inuu dastuur horta bedelo ma rabo, ee wuxuu rabaa inuu cumriga ku dheeraysto oo doorasho meeshan uu ku joogo. Hortiisaana loo waayey, hortii jire aa waayey. Haddii marka wax ka bedelka dastuurka uu sax yahay, maalintii isaga iyo Aadan Madoobe ay dhaheen dastuurku waa ansax, hadduu sax yahay, golaha wasiirada madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu ay xukumaan maalintaasay bureen oo wasiirro ma aha maalintaas.
Ayay bureen.
Ayay bureen sida dastuurka ayaga ugu qoran.
Wasiir, ma meeshaa la taagnaanaya sida dad badan ay qabaan intaasoo san in mashruuc oo dastuurka iska socdo? Soo lama joogo waqtigii madaxweynaha ku dhaca uu yeelan lahaayo waxaan hore u socodsiin lahaa intii la taagnaan lahaa?
Waa kuu sheegay, dastuurkan madaxweyne bedel keligiis uma yaalo. Dastuurkan waa dastuur Soomaaliyeed waay, dastuur Xasan Sheekh leeyahay ma aha, dastuur Wacaysle lagu xukumi rabana ma aha.
Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda ma aha.
Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu madaxweyne ku yahay isla dastuurka. Fiiri, aniga iyo isaga waxaan ku kala duwannahay dastuurka. Isaga dastuurkaa madaxweyne ka dhigay.
Adi haddaa meesha joogi lahayd maxaa samayn lahayd?
Aniga haddaan meesha joogi lahaa oo aan madaxweynaha Maya, ma samayn lahayn.
Sida Xasan Sheekh ma samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa dadkii aan kuu sheegay. Horta waxaan isugu yeeri lahaa madaxda maamul goboleedyada.
Waxaan u sheegi lahaa inay ila qaadaan dastuurka, dadkoodana igala gadaan. Markaan isla qaadano dhammaanteen oon hal meel u wada jeesano, oo waxaan samayn lahaa guddiyaan u xilsaari lahaa, madax bannaan aan u xilsaari lahaa arrimaha dastuurka. Marka la lafa guro oo waxa dhibaayo dalka iyo diinta dhibaayo laga saaro, waxa wanaagsanna lagu reebo, afti dadweynaan gelin lahaa.
Guddiga sootii la sameeyey?
Guddigee la sameeyey?
Guddiga madax bannaan ee dastuurka.
Guddi madax bannaan maba jira. Xasan intuu joogo wixiisa dhanba waa wax boorso ku wada jiro, keligiisa aa xukumo. Xasan waxa uu wado dhan wax keligiis uu xukumayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh tusaale aan soo qaadano iyo madaxdii kale ee loolanka kula jirtay waqtiga doorashooyinka, qof kasta wuxuu lahaa waxaan dhamaystiraya dastuurka. Soo Xasan Sheekh ballankiisa oo kama soo bixin ay ahayd inuu dhamaystirayo dastuurka?
Xasan Sheekh ma dastuurka keliyuu ballan qaaday? Wixii kaluu ballan qaaday?
Tan Dastuurka aan usoo laaban.
Waa kaaga jawaabaya. Dastuurkan ballan aan dhammaystirayna way dhahayeen.
Dhammaantood.
Dhammaantood, laakiin maysan sheegin kayfiyadda. Dastuurka in la dhammaystiro qalad ma aha, laakiin kayfiyadda madaxweyne Xasan uu maray ayaa qaldan. Wadada uu u maray inuu dastuurka yani wax ka bedel ku sameeyo ama waa dhammaystira u yira, wadadeeda qaldan, laakiin ma qaldana dastuurka in wax laga bedelo.
Haddii dastuurka wax laga bedeli lahayn, markaad banaanka aad joogtaan soo ma dhihi lahayn madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fashilmay inuu dastuurka u bedelo, waxay ahayd inuu bedelo?
Ma dhihi lahayn, cid ku qabsan lahayd male. Waxaa ku cad madaxweyneyaala isaga ka horreeya yaa ku qabsaday dastuurka. Cid ku qabsan lahayd ma jirin. Sababta waxa keliya oo heshiiska lagu yahay dastuurkaas dadka lagu dulminayo, isagaa dad lagu dulmiyaa dastuurka oo laba reer u hiiliya.
2012-kii ilaa hadda dastuurka inuu iska yaalo maad rabteen, ma loo baahnaa inuu iska yaalo oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyneedka intuu dhammaado iska baxo, midka kale imaado iska baxo, ma loo baahnaa?
Maya. Haddaan la huraynin wuu oolaya, haddii aan loo maraynin waddada saxda.
Waa Oolaya micnaheed waxa waaye meesha shalay ayaa la taagnaana.
Ha, haddii aan waddo saxa loo
Soo maaha dalka in meesha shalay laga gudbiyo wax loo ordaayo?
Oo ma haddii shalay waddanku wuxuu haystay nidaam qori isku dhiib ah oo dowladnimada layska sugo afartii sanaba nin uu koro ayaa shalay la joogay. Ma wax ka bedelka dalka inaan ka guurno arrintaasaan u guureynaa, qori iyo 91 u guureynaa?
Haddii soo maahan, haddii 2012-kii hadda 2026 la maraayo, wiilkii 2012-kii dhashay hadda waa qaangaar, wax badan oo ogyahay. So Xasan Sheekh kama gudbin dalka dastuur 2012-kii dastuur oo ahaa inuu hadda ku dhiirado oo yidhahdo war dastuurkii ansixiyey?
Maya, wiilka 2012-ka dhashay wuxuu ku garaadsaday dastuur kumeel gaar oo dalku leeyahay oo madaxweyneyaal kala duwan ay dalka soo mareen.
Hadda soo Soo hadda lagama gudbin?
Maya, lagama gudbin. Waa kuu sheegay.
Soo Xasan Sheekh baa
Shuruudihii looga gudbi lahaa Xasan ma marin.
Shuruudaha waa la gaarayaa.
Ma marin.
Waa la gaarayaa.
Ma 40 beriyaa lagu gaaraya?
40-ka.
40 beri afti dadweyne muku samayn karaa Xasan Sheekh?
Laakiin baarlamanka golaha shacabka ay matalaan haddii deegaanada kale la gaarin.
Baarlamaanka goormuu meel marin karaa horta? Mandate mu haystaa?
Weli mandate
Baarlamaanka marka aad leedahay waa meel mariyey, waqtigiisii wuu dhacay.
Soo xildhibaanku uguma Xildhibaanku muu kugu matalaa shaasha baarlamaanka?
Madaxweynaha isagaa ka horreeyey. Xildhibaan waa joogaa, beeshayda ku matala.
Waa kuwa joogaa, isaga ma ka qayb qaatay?
Maya, kama qayb qaadan, anaa hubo, kama qayb qaadan.
Laakiin xildhibaan asaga la mid ah oo gola shacab matala ayaa ka qayb qaatay oo codey.
Dhammaantood waqtigooda waa dhammaaday baarlamaanka. Waa og tahay madaxweynaha iyo xildhibaanada waxaa Madaxweynaha iyo xildhibaanada waxaa horeeyey xildhibaanada.
Madaxweynaha weli 2 bilood waa u dhiman.
Mandate-ka rasmiga ee baarlamaanka mar uu go'ay.
Wasiir, isla dastuurka intaan ka gudbin, doorashooyinka ayaa aadi doonaa, inkastoo ay isku xiran yihiin meelaha qaarkood. Dastuurka haddii uu u hiilan lahaa 4.5 oo Xasan Sheekh wax ka bedelan ku sameyn lahaa, ma aqbali lahayd?
Maya, mar walba aniga waxaan wax ku aqbalayaa in kayfiyad saxa la maro. Dastuurka hadda qoran anaa ku dulman, 4.5 kana anaa ku dulman, laakiin anoo ku dulman uu i ilaaliyaa hadda, anoo ku dulman Ayuu i ilaaliyaa.
ayuu ku ilaaliyaa.
Haddii dastuurkan la furaayo, waa inaan aragti ku lahaadaa marka koowaad wax laga bedelayo. Waxaad og tahay shirarka dhacayay oo arrimaha dastuurka looga hadlayay iyo wixii shaqaynayo o dhan, wax matalaada Soomaali badan kumaysan lahayn. Laba reeraa ka tashanayay Soomaaliya sida loo xukumayo iyo cidda xukumaysay wax dastuurka lagu daraayo. Nidaamkan 4.5 intii uu dalka jirana dastuurkan sidiisuu ahaana. Waa inay isla guuraan 4.5 iyo dastuurku isla guuraan.
Isla baxaan.
Ha isla baxaan.
Xal ma ku jira markaas?
Marka halka Soomaaliya waa imaanaya.
Wuu imaanaya.
Shalay ma joogin, ogow. Shalay waxaan joogay iyadoo layska kay dilo oo aanan cadaalad helaynin oo cid yani iga daba imaata aanan helayn. Systemkan markaan ku dhahayo, marka isagoo baadil ah oo qaldan ayuu haddana aniga waxaa ii yahay dugaal ii yahay, dad badan oo Soomaaliyeedna uu dugaal u yahay.
Dowladnimada, dowladnimaan jilaynaa ma jirto Soomaaliya, dowladnimo kama jirto, laakiin waa la jilaaya.
Hadda waxaa jira dowlad Soomaaliya?
Maya, maya, Soomaaliya dowlad rasmiya oo dowladihii la yaqaani maaha.
Maxaasaa ku tiri shaasha?
Maba system dowladeedba uma dhisna Soomaaliya.
So hadda Villa Soomaaliya madaxweyne jamhuuriyad ma joogo, ra'iisul wasaare ma joogo, baarlamaan ma joogo, maxkamad aad leedahay ugu yaraan waxaa la awoodaa in aan is soo muuqdo, soo dalka ma joogo.
Dhammaantood jiliin waa systemkii dowladnimada ee saxda ahaa nooma jiro, laakiin waxaa noo jiro system la wada jilaayo. Madaxweynuhu waa jilaaya, ra'iisul wasaaruhu waa jilaaya. Systemkaas jiliinka ah oo aan hadda ku hoos jirno ayaan ku noolnahay.
Laakiin systemkan aad jilinka aad sheegaysa nabadgelyo keenay, amnigu keenay.
Waa ku iriba.
Amnigu keenay.
Jiliinkaasaa keenay, waa kuu sheegay.
Dowladda rasmiga kaga jirta dalka.
Laakiin dowlad rasmi ah waa naqaanaa.
Hadba meelaa soo taagnaa shaasha ugu.
Ah, maya, maalinba marxaladaa la joogay.
Ay.
Laakiin still dowladdii loo baahnaa oo la dhihi karo Soomaaliya dowlad ayay leedahay.
Haddii si kale aan u dhigo, haddii qof jareer weyne ah madaxweyne loo dooran lahaa, markaas cadaalad ma lahayn?
Waxay ku xiran tahay siduu isagu u dhaqmo ninka jareerka la doorto. Aniga muhiim ii ma aha qofka la dooranayo, laakiin waxaa muhiim ii ah siduu isagu u dhaqmayo. Haddii sida Xasan Sheikh oo kale u dhaqmo, ma dhihi karo dowladnimo, kuma tilmaami karo.
Doorashooyinka arrinta ku saabsan Hirshabelle, wasiir ku-xigeen baa tahay. Arrimaha dastuurkana way taageereen wax ka beddelkiisa, xanaanka hadda Villa Soomaaliya wax u wadana way ku qanacsan yihiin. Marka maxaa keenayo adoo wasiir ah oo wasiir ku-xigeen ah inaad kasoo horjeesto oo maamulkaagan uu taageersan yahay?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas ay weydiisay dad badanna way weydiiyeen. Waxaysan Soomaalidu fahamsaneyn aan rabaa inaan fahamsiiyo.
Xilka inaad weyso horta ma ka baqay?
Xilkan waxaa ii idmaday madaxweynaha dowladda Hirshabelle.
Haye.
Waxaana ku joogaa rabitaankiisa.
Waaye.
Hadduu u arko inaanan u qalminna, Isagaa iga qaadayo.
wuu kaa qaadaya.
Hadduu u arko inaan u qalmana, waa joogaya.
Marka jawaabta.
Laakiin xilka iyo iskuma xirna inaan aniga Xasan mucaarado oo dowladda aan ka tirsanahay madaxweynaheediina uu Xasan taageersanyahay kama dhigna taas. Systemka dimuquraadiga ah, annaga waxaan nahay dowlad dimuquraadi ah.
Dowlad jamhuuriyad federaal oo dimuqraadi ah.
oo Dimuquraadi aan nahay. Adduunyada systemka dimuquraadiga ah, weliyaa tahay, waa baari kartaa. Wuxuu dhigayaa ama waxaa la heli karaa wadamo sida Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Romania iyo wadamo kaloo aad baari karto. Waxaad arkaysaa ra'iisul wasaaraha xisbiyuu ka soo jeedaa, wasiirada qaar ka midana waxay ka soo jeedaan xisbi kaloo mucaarad ah.
Aad ba fahmay.
Listen, aniga Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladnimada mar baad ku tilmaantay inay tahay jiliin. Isla jiliinkaas ma ka baqaysa inuu ku saameeyo?
Maya, aniga waxaan ahay sidaydaba.
Sababta wasiir ku-xigeen warfaafin ayaad ka tahay Hirshabelle. Wasiirka warfaafintana wuxuu ku hadlaa dhacdooyinka iyo xaaladaha ka jiro, asiga afhayeen u ah. Marar qaarkood booska afhayeenka ayuu galaa, marar qaarkood waxaa lagu soo wacaa xaaladda Hirshabelle iyo sida ay tahay lagu soo wacaa. Micnaheedu waxa waaye warkan hadda aad sheegaysid Hirshabelle way kula qabtaa.
Ma ilama qabto, Hirshabelle lama qabto. Warkan aan sheegaayo waxaan u sheegayaa aniga, yani markaan wasiir noqday ma luminaayo dadnimadeydii, qofnimadeydii ma luminaayo, siyaasadeydii ma luminaayo. Wasiirku waa shaqo. Aniga dowladda waxaan u hayaa shaqo. Dadku inay wax fahmaan waa dowladda shaqaan u hayaa, mandate aan leeyahay, shaqada dowladda aan u qabto inaan qabto waay. Marka aan arrimaha Hirshabelle ka hadlaayo, aniga ayaan Hirshabelle matalaa.
So hadda so
Markaan si ku dhamaynaya, markaan aniga su-aalo Hirshabelle ku saabsan, tusaale ay tiraahdo Hirshabelle waxqabadkeeda iga waran, Hirshabelle say tahay, markaasaan Hirshabelle ka hadlaya.
Hadda Hirshabelle baan ku jirnaa. Hirshabelle dastuurka way taageersantahay, adigana waa diidan tahay.
Waa kuu sheegayba ani waxaan ku Waa kuu sheegay, system dimuquraadiyan aniga ku dhex jiraa.
Laba kala tiim.
Madaxweynahayga wuxuu taageersan yahay Villa Soomaaliya, arrimaha doorashooyinku taageersan yahay.
Villa Soomaaliya.
Aniga
Ma taageersanta Hirshabelle doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo?
Ha.
Oo xalaal ah?
Ha, doorasho qof iyo cod oo xalaalo tii la yaqaanay ka dhacdo.
Oo jamhuuriyadda oo dowladda federaalka Soomaaliya ku qabato waa taageersan tahay?
Haddii wadda saxa loo maro.
Guddiga doorashooyinka waxaad taageersan tahay in ay ku qabtaan doorasho Hirshabelle, ma taageersan tahay?
Marka ay u maraan wadda saxa. Haddii waddada saxda la waayo, ma taageersan.
Guddiga doorashooyinka madax bannaan dhammaan deegaanada ayay ka qabanayaan doorashooyin. Hirshabelle qayb ay ka tahay.
Dhammaan deegaanada kama qabanayaan. Guddigan hadday deegaanada ka qabanayaan, Puntland iyo Jubbaland ha ka soo qabtaan iyo Waqooyi Bari oo dowladda gacanteeda ku samaysan.
Tan Hirshabelle Guddiga doorashooyinka golayaasha deegaanka ayay ku qabanayaan, ma taageersan tahay?
Guddiga doorashooyinka federaalka howlaha ay ka wadaan Hirshabelle ma taageersan.
Ma taageersanin, ma diidanin. Waayahay. 2 bilood ayaa doorashooyinka ka dhiman. Isla doorashooyinkan ku guda jirnaa, 2 bilood ayaa ka harsan, wax ka yar 2 bilood ayaa ka harsan arrimaha doorashooyinka. 15-ka May marka la gaaro, muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa uu dhammaanaya, waana waxa hadda isha lagu hayo. Haddii aan heshiis laga gaarin doorashada, waqtigaasna la gaarin, saadaashu maxay tahay?
Saadaashu waxay noqonaysaa saddex arrin midkood: in sida Xasan uu doonayo dalka uu noqdo.
Sidee waay?
Xasan wuxuu doonaya dalka inuu burbur u laabto oo qoryaha dib la isugu qaato, sababtoo ah systemkan qori isku dhiibka ah ee jiliinka ah ee dowladnimada aan jilayno ayaa ogol in ninka Hawiyaha ahna markuu kursiga koro mandatekiisa uu 4 sano ahaado, ka Daaroodna uu 4 sano meesha fadhiyo. Waxa isku haystana horta madaxtinimada waa labadaas reerood. Annaga kale ee Soomaaliyeedna
Habar Gidir badan oo taageersan waxaa jira, Habar Gidir badan oo musharaxiin ahaa jiro.
Ha, Hawiye waay, laakiin iyaga waxay ku jiraan dhib Daaroodka kale uu ku jiro.
Dhibkee?
Daarood waxaa madaxweyne ka noqdo Mareexaan iyo Majeerteen. Daaroodka kale wax madaxweyne noqdo ma jiro. Hawiyena Abgaala u noqdo.
Habar Gidir.
Daaroodka oo aan madaxweynaha noqonin ay la mid yihiin. Ha.
Marka labadaas isku badbedela.
Ha, labadana isku bedbedelaya Hiraabnimay ku helayaan, Hiraabna Abgaala u fadhiya.
Marka Waayahay. Marka maxaa dhacaya is leedahay 90?
Mid waa midda Xasanka Sheekh uu rabo. Wuxuu Xasan rabaa inuu dadka dalkan xoog ku xukumo. Labay noqonay marka intiisa ay suurto gasho oo uu dalku xoog ku qabsado oo uu afgembi ku qabsado oo dadka jooga ay noqdaan kuwo isaga ku hoos nool oo system yani keligitalisa lagu hoos noolaado. Maya, in laga diido oo lala dagaalamo.
Haddii laga diido, hadda diidmada iyo ogolaanshaha 2 biloodaa dhiman, ma la dagaalamaya mise waxaa la leeyahay doorasho qabo?
Waaba laga diidaya, mar laga ogolaanaya ma jirto. Haddaa laga Hadduu doorasho qaban waayo.
Wax hartay waa 50 iyo xogoo.
Xasan hadduu doorasho qaban waayo, Hawiyaa naga leh gacan qabashadiisa, Hiraabaa iskale, Abgaalaa iskale, Wacayslu kasoo jeedaa iskale. Waxaan rajaynayaa iyagoo dowladnimada dalka u turaayo inay gacanta soo qabtaan oo yidhaahdaan: waddankan intaad xukumi karta waa xukuntay, intaad wax xaabsan kartana waa xaabsatay, ummadda halkan ka fadhiiso.
Joog.
Joog.
Weli su-aasheeda waxaa waa Dhinaca kalen ka fiirinaya mar kale shansha muddada dhiman way kooban tahay.
Taasaan rajaynaya.
Nooca doorasho hadda laisku raacsan yahay ma jirto. Madaxweyne wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda dalka ka qabanaya, nooc doorasho lasla wado oo la leeyahay nin noocan ayaa la qabanayaa. Marka haddii cadaadiska xubnaha mucaaradka oo xubin ka tirsan Himilo Qaran ay tahay oo cadaadis xoogan Villa Soomaaliya saaraya, muddada ma lagu qaban kara doorasho sida saadaashu ay tahay, sida la wada ogyahay 2 bilood doorasho inay dalka ka dhacdo suurtagal ma aha. Process badan ayna u baahnaanaysaa. Process badan ay u baahnaanaysaa. Marka inta processkaas la wado, soo muddo kordhinteeda le soo maahan, maxaa la sameynaya?
Annaga mid waa ogolna.
Haye.
Mid waa ogolna.
Haye.
Xasan intay doorasho ka dhacaysa kursiga ku fadhiyo.
Wuu joogayaa.
Ama 5 bilood ha qaadato,
ama sanad ha ama 2 sana ama 2 sana ha qaadato.
Laakiin waa in 15 May ka hor doorashada dalku uu galaayana ay caddahay, doorashaduna ay bilaabato.
Maba dhici mayso 15 May.
Hadday dhici weyso, waxaan kuu sheegaa dhacay.
Dagaal ma dhacaya?
Waxaan kuu sheegaa dhacayo oo in Hawiye ay qabsadaan Xasan.
Qabsasho kaloo dagaal ma dhacaya?
Haddii dee uu qasbo Xasan sida uu rabo, hadduu dhaho waddankan xoog ku haysanaya, dee isaga xoog kuma tegin Villa Soomaaliya.
Idinka dagaalka ma ka qayb qaadanaysaan marka?
Annagoo ah
Beesha Jareerweyn ma gelaysaan haddii dhinaca laga
Annaga mar walba dad dowladnimada u hiiliya oo dowladnimada qayb ka ahana, dad dagaal diyaar u ahna ma nihin. Laakiin markaan ku dhahayo dagaal waa la galaya, Xasan dad la dagaalamayaa joogo.
Kuwaas usii deynaysaa.
Kuwaasaa dagaalamaya.
Idinka banaanka ka taagantiin.
Ha, annaga maba haynaba tabar hadda kula dagaalamo. Laakiin dad la dagaalamaa joogo.
Waa joogaan. Waay, Koonfur Galbeed aan kusoo gabagabeynaynaa. Xaalka Koonfur Galbeed sidee kula muuqataa?
Koonfur Galbeed biyo kama cabaaya Xasan, waana ku ceeboobaya.
Maxaa saas ku tiri?
Siduu ugu ceeboobay Puntland iyo Jubbaland ayuu Koonfur Galbeedna ugu ceeboobaya. Marka koowaad, Lafta Gareen Ma ahan qof iska rayid ah oo madaxweyne laga dhigay ma aha Lafta Gareen. Lafta Gareen, sida aan ku hayno taariikhdiisa, wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan kasoo dagaalamay, hogaamiye kooxeedyadii dalku qayb kasoo noqday. Wuxuu ku jiray urur la yihahdo RRA. Wuxuu soo ahaa jabhad, wuxuu jabhadnimada ku galay, yacni yaraanuu ku galay. Jabhadiisu waxay u samaysnayd sida SNM ta Somaliland ka dhisnayd. Jabhaduhu labay ahaayeen: kuwana xukun bay raadinayeen, kuwana qabiilay la dagaalamayeen. RRA waxay difaacaysay Raxweyn, waxaana ku yani ku jirtay iska difaacid Hawiye ayaa ku jirtay. Wuxuu kusoo dhex koray RRA, kusoo dhex koray, uu jabhad ka noqday, mas-uuliyiin kasoo noqday. Systemka dowladnimada hadda aan ku jirno ilaa dhowr wasaaradood wuxuu kasoo noqday wasiire kasoo noqday. Koonfur Galbeed wuxuu ka noqday madaxweyne, 8 sano ku fadhiyaa.
In jabhad uu soo noqday micnaheeda ma ka dhigan tahay inuu xukunka sii joogo?
Waa ku wadaa, yani nin jilcan inuusan ahayn aan kuu sheegaya. Nin jilcan oo inta la waawaabiyo si fudud ku haraayo inuusan ahayn aan rabaa inaan kuu sheego keliya.
iska haraya,
Lafta horta gareen ninka noocaasa waay. Midna aan kuu qiro, maamul goboleed kasta, ma aha Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland kama hadlayo, maamul goboleed kasta waxaa awoodda iska leh inta uu madaxweynuhu haysto caasimadda. Jubbaland, Axmedoobe inta uu ka taliyay, intay Jubbaland tahay yaa weyn, intay Jubbaland tahay weyn. Haddana dowladnimadiisi waxaa loogu dhici waayey, xukunkiisi ugu weyn waa Kismaayo. Inta madaxweynaha uu haysto Koonfur Galbeed, Lafta Gareen uu haysto Baydhabo, isagaa Koonfur Galbeed madaxweyne ka ahaanaya.
Baydhabo,
Dadkiisuna way la duuban yihiin, wayna dareensan yihiin.
Laakiin Baydhabo, Hareeraha Baydhabo dagaalaa ka dhacay.
Dagaalku wuu dhici karaa dagaalka.
Aawi dadka la duuban?
Su-aalaan ku weydiiyo.
Dadka la duuban aawi?
Muqdisho.
Dadka la duuban.
Waa dadkiisaa la duuban, Raxweyn oo dhanaa la duuban. Muqdisho dowladda federaalka fadhiso, dagaal kama dhicin. Dagaalku hadduu yani Baydhabo inuusan dagaal ka dhicin, maxaa u diidaya? Muqdisho ka dhacay.
Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa Baydhabo. Jabhadu ahaa ayaa tiri hareeraha magaalada marka dagaala ka dhaco, jabhadnimadiisu uu ahaa micnaheeda ma ka dhigan tahay, Shaasha, inuu xukunku xoog ku joogi karo?
Lafta Gareen xukun xoog kuma joogo, maya.
7 sano joogaa.
Lafta Gareen Xoog kuma joogo.
7 sano joogaa. Mucaaradku waxay doonayaan in uu meesha baneeyo maadaama muddadii ugu dheereed uu joogo Lafta Gareen.
Fiiri, Lafta Gareen, Cali Gudlaawe iyo Qoorqoor midna xukunka xoog kuma joogo. Waxay ku joogaan heshiis. Markii madaxweyne Xasan yimid, wuxuu wadanka u sheegay ama dadka u sheegay in doorasha la aadayo qof iyo coda. Mar walba oo ay maamuladaas damcaan inay doorasho qabsadaanna, madaxweynaha isaga hor istaagaya.
Hirshabelle ma loo soo bandhigay?
Oo dhahaya.
Hirshabelle ma loo soo Waa loo soo bandhigay.
Dhowr mar ay isku dayday Hirshabelle inay ay doorasho gasho.
May, laakiin ma loo soo bandhigay qorshahaas?
Oo ah?
Oo ah in heshiis siyaasadeed ay ku joogaan Puntland ay ku joogaan.
Systemka waaba og tahayba adiga, waxaa jiray golaha la yidhahdo golaha wadatashiga qaran.
Golaha Qaran.
Heshiisyadii lagu heshiinay adiga waa wada ogeed. Waxaan hadda kuu sheegaya maaha. Heshiiskaasay ku wada joogaan, nin xoog ku joogaa ma jiro. Mid walbana maanta wuxuu diyaar u yahay doorasho inuu aado. Lafta Gareen haddii uu yiri doorashaan aadaya, in la yidhaahdo doorasho ma aadaysid. Fiir, Xasan inuusan doorasho rabin aan kuu sheegaya. Wuxuu u weerarayaa Lafta Gareen doorasho ma aadaysid, waa wax kale maaha. Lafta Gareen wuxuu yidhi ani doorasho aadaya dadkayga doorasho.
Hawadii buu xirtay guddiga, isagoo raba inuu magacaawdo in Baydhabo aan la gelin ayuu rabaa, laga soo bixin ayuu rabaa. Soo ma muuqato in Lafta Gareen naftirkiisa uu damacsan yahay doorasho isku caano shub ah?
Hawada yaa xukuma?
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ta Koonfur Galbeed yaa xukuma?
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hadday xukunta ha ka degtee.
Ma umalaynaysaa in Ma u malaynaysaa?
Maya, adiga riwaayadaa wadaa. Annaga fiiri, aniga waa kuu sheegay.
Ma u malaynaysaa?
Systemka dawliga ah oo aan ku dhex jirno waa jiliin. Hadba fiiri, anaga Haddaa i tiraahdo.
Ma u malaynaysaa? Ma u malaynaysaa, Shaasha, ma u malaynaysaa Lafta Gareen uunu damacsan yahay inuu isku caleemo saaro?
Maya, Lafta Gareen isku caleema saaraya, doorashu aada. Hadduu helana waa madaxweyne, haddii laga helana haddii ka hesho waa madaxweyne noqonaysa. Laakiin ha ogolaada Xasan in doorasho la aado, oo Lafta Gareen doorasho aado.
Lafta Gareen maxaa lagu diidaya in doorasho uu ogaado?
Waxaa loogu diidan yahay madaxweynaha jooga in doorasho la aado.
Mar hore muxuu aadi waayay?
Dhowr mar waa laga celiyey, isna waa sheegay oo Wuu sheegay, fiiri, dhowr mar fiiri.
Markaas muxuu sheegi waa uu dhihi waayey si public ah Sida hadda uu sheegay oo uu leeyahay Dhuusmaree baa tegey, Intaana ka baxay, intaana yeelay, inta uu markii la siinayo inuu yirahda ahayd, war shacaboo nala ogaada, madaxweynihii jamhuuriyadda sidan ayuu noo soo bandhigay, tanaa la qaadanay, beri wixii yimaado annaga mas-uulka ma ah.
Waaba loo jeeday, waaba loo jeeday, waaba loo jeeday. Se ma dhihi kara annaga mas-uulka manina, madaxweyne Koonfur Galbeed waaye, laakiin waxa dhacayay heshiisyadii shirarkii la gelaayay kulli warqadoodii way yaalaan oo heshiiska lagu wadaa Soomaali waaba ogyihiinba in madaxweyne Xasan uu dhahay doorashadaan la aadin, Soomaali waa ogyihiin. Ma taas haddana dadku usii sheega? Midda kale, shirkii jaraa'id uu daraad ku sheegay munaasabadeeda ahayd, waqtigeedu sheegay. Ha.
Laakiin 7 sano markuu joogo munaasabad ma jiro
7 sano horta ha dhihin madaxweyne, 7 sano ma aha. Madaxweyne 4 sano mandatekiisu ahaa, 3 sanana waxaa lagu joogay doorasho qof iyo codow midaysan aan waddanka aadayna.
uu dhamo.
Markuu Xasan arkay in Xasan Sheekh doorasho midaysan uusan u soconinna, he wuu diiday, doorashan qabsanayo yidhi. Xasanna wuxuu leeyahay doorasho ma qabsan kartid, waa kusoo weeraraya.
Hadda xalka muxuu ku jiraa markaad Koonfur Galbeed aragto?
Xalku wuxuu ku jiraa madaxweyne Xasan Sheekh inuu Ilaahay ka baqo, dowladnimadii shalay loo dhiibay uu sideedii kusoo celiyo, uu yidhaahdo war nimanyow, ani wax waa wadi waayey, doorashooyinkii waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, anigana odayaan ahay, ilaa laga soo dooranayo madaxweynaha waa idiin jooga. Maalintii madaxweyne la doortana xil wareejinaan sameynaa, laakiin wixii aan ku jiray iyo wixii aan sheegi jiray waa ka tanaasulay. Maamul goboleedyada aan doorashada aadin doorashadooda ha aadaano, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda ana wixii aan waday waa ka tanaasulay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan awooddii iyo xukunkii dalka ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha si doorashooyinku uu dhammaystiro. Anigana waxaan ahaanayaa oday Soomaaliyeed oo sugaaya inaan xil wareejiyo. Halkaas wado ayaa Xasan u furan oo shaatigiisana ilaalin kara.
Ugu dambeyntii muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeyay oo aad dirayso?
Baaq ugu dambeeyaan diraya waxay tahay, waxaan la hadlayaa saddex nooc oo bulshada ka mid ah. Marka koowaad waxaan la hadlayaa bulshada Soomaaliyeed ee waddanka ku sugan. Waxaan leeyahay burburkii iyo dhibaatadii aan soo marnay waa soo wada aragnay, xanuunkeedina waa aragnay. U istaaga in dowladnimadeennan yar ee aan hadda haysano ay noo sii jirto, ee dowladnimada aan jilayno aysan naga baabi'in, oo dhaqaale ku bixiya, caqli ku bixiya, xoog ku bixiya sidii Xasan looga dhaadhicin lahaa kursigan inuusan ahayn kursigu isagu leeyahay, oo shalay uu ku tagay doorasho dastuuri ah, maantana nidaamkii shalay dastuuriga uu ku tagay uu kaga degayo.
Kow. Kow.
Qaybta labaad waxaan la hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay waxaad haysaan waddo saxa oo aad ku taagan tihiin. Qofkuna marka uu taagan yahay oo waddo saxa ku taagan yahay, Ilahay waa la jiraayo, garabkiisa waa galaya. Ha marnaba ha aqbalina, marnaba ha aqbalina wax kala geynaya dowladnimadeena iyo dadka Soomaaliyeed. In la wada joogo oo dowladnimadan lagu wada joogo, dastuurkaas iyo kursigan laysku warwareejinayo ayaa qayb ka ah. Qaybta saddexaad waxaan la hadlayaa dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan hogaaminayo iyo maamul goboleedyada garabka u ah ee taageersan. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu idin siiyey mas-uuliyad uu ummad idinku dhiibay. Dhammaantiin u diyaar garooba in doorasho la aado, waddankana uu galo doorasho si looga gudbo firaaq dastuuriya, fawdo iyo kala tag dalka Soomaaliya uu galo.
Waayahay, waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cabdishakuur Shaanshaa, xubin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana ah hogaamiyaha dhiiranayaasha beesha Jareerweyne, oo wareysigan gaarka ah marti inoogu ahaa. Tan iyo kulan dambe, waa Hanad iyo Shaanshaa idin leh sidaas nabadgelyo.
Nabadgelyo.